Dhalinyar ah oo gaaban misena caata oo haddana baryar bashaash ah, sida magaciisa ka muuqata Farxaan u ah, fariid nimana u dhashay, fiiro dheer, hadal yar, misena qorshe dejisan kara, qarankiisa iyo madaxdiisana daacad u ah, dhiiggiisa iyo dhididkiisana u huray dalkiisa, godkii jannadana u galay insha Allah, isaga uu difaacaya sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Magaciisa sida uu u faafay, sida uu u jinyaraa iyo weliba da-diisa sida ay u yarayd, intaasi keliya sabab uma noqon karin darajada uu gaaray ee waxa uu maqaam sare ku mutaystay daacadnimada, howlkarnimada, wadaniyadda iyo qaranjacaylka qalbigiisa ku abuurmay. Waxa uu ka mid ahaa dhowr dhalinyaro ah oo aan ku bartay shaqada amniga iyaga oo saraakiil dhexa. Waxa uuna aada u jeclaa in uu mar walba waxbarta oo uu aqoon ciidan kororsado. Waxa uu qeyb ka ahaa ciidankii laga wareejiyey nabad sugidda ee loo wareejiyey booliska. Ma uusan iska dhigin sarkaal xil raadinaya ee waxa uu la xarooday askarta tababar, waa askartii tababarka loo xareynayay oo lagu aasaasayay ciidanka Haramacad. Waxa uuna galay dufco tababar oo uu ku kala qaatay Xamar iyo sidoo kaleeto wadanka Turkiga. Waxa uu soo laabtay isaga oo helay aqoon booliis iyo tababarka howlgallada gaarka, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka ah ama sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Waxa uu lahaa sifooyin aada ugu yar ama ay aada ugu yar tahay hogaanada ciidanka, taasoo ah inuu saaxiib dhow la ahaa ciidanka uu madaxda u yahay iyo inuu daacad u ahaa qarankiisa. Dowladihii kala duwanah ee dalka soo maray intaba si daacad ah ayuu u gudanayay shaqada qaran, waana sababta dowladii timaadaba ay u aamintay ama u aaminaysay oo uu mustaqbalkiisa mar walba horumar u gaarayay. Saddex qolo ayaa mudan inaan uga tacseeyo geerida xanuunka badan ee ku timid walaalkeen halyey Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole. Qolada koowaad waa qoyskiisa oo ay ugu horeeyaan waalidkiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaana leeyahay geeridu waa xaq ee samir iyo iimaan Alle ha idinka siiyo marxuumka, jannadii Alle ha geeyo, ilmihiisa iyo weliba qoyskiisana Alla ha dhowro oo ha barakeeyo. Waalidkiisana waxaan si gaara u leeyahay qadarta Ilaahay raalli ku noqda, rabbigii abuuray ee koonka keenay baa haddana naga ceshaday. Qolada labaad waa madaxweynaha iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan kula qaybsanayaa ama kula qaybsanaynaa xanuunka iyo tacsida geerida ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole oo maanta shahiiday ama shahiiday isaga oo gudanaya waajibka qaran ee aad fartay oo ah la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne, samir iyo iimaan Alle ha kaa siiyo, waxaana kuu rajeynayaa in aad ku guuleysato horumarinta tayada ciidanka iyo nabadeynta qarankeenna. Sidoo kaleeto ciidanka booliiska ee uu ka midka ahaa Jenaraal Farxaan, waxaan kusii adkeynayaa in geerida shahiidka qaranka Farxaan ay ku dhaliso dhiiranaan iyo dhiigga iyo dhididkaba in loo huro dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qolada saddexaad waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay ogaada in dalkii ay u kaceen dhalinyaro wadaniyiina leh xirfad iyo tababar ciidan oo sare, qarankoodana daacad u ah, kana mid ah qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Sidaas darteed boqolaal Farxaan oo kaleeta oo booskiisa buuxiya, shacabkoodana difaaca waan leenahay. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in madaxda qaranka uu haleeshiiyo in ay soo saaraan awoodda iyo tayada dhalinyarada kor u qaadi kara rajada iyo niyadda shacabka Soomaaliyeed. Walaalkay Farxaanow, waan ogahay inaysan ku soo gaaraynin fariintaydan, laakiin waan ku khasbanahay in aan kuu soo diro Farxaanow in aad jid xaqa ku dhimato, in aad dalkan daacadu ahayd, inaad sarkaal qaran ahayd oo aad ka sarraysay siyaasadda. Waxaan ku gartay madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan khilaaf kasta oo dhexdooda yaal intay gees isaga dhigeen, waxaa mideeyey in ay ku wada duceeyaan, ku wada ammaanaan, iyaga oo ku wada jecelna Aada shahiiday, naftaadii dalkaad u hibaysay, geeridaadiina dadkay midaysay. Rabbigay jannada guri ha kaaga yeelo, dembigaagana waa dembigaaga adduunkana xasanaad ha kuugu bedelo, annagana gadaasha Eebba nama fidneeyo. Wabilaahi towfiiq. La taliyo hore ee amniga qaranka.